Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caadooyinka xunxun. Waa maxay caadooyinka xunxun? Runtii waa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah, khaasatan dhalinyarta. Markaan ka hadlayno caadooyinka xunxun, waa waxyaabahaan waxtarka lahayn oo qofka si joogtaa u sameeyo maalin walba, kuwaasoo dhaawac u keeni kara caafimaadka jirka, maskaxda, dhaqaalaha iyo xidhiirka bulshada. Qof kasta wuxuu yeelan karaa caado xun haddii uusan ka fiirsan wuxuu sameynayo, sababtoo ah caadooyinka xunxun waxay ka bilaabmaan ficilo yar yar oo marar badan lagu celceliyo, naftana u aragta ficiladaas wax iska dabiici ah, waxaan dhib badan lahayn. Si kastaba ha ahaato, fahamka caadooyinka xunxun iyo siday u saameyn karaan noloshaada ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee lagu joojin karo caadadaas xun, laguna bedeli karo caado wanaagsan oo horumar leh. Maxaa sababi kara caadooyinka xunxun? Inta badan caadooyinka xunxun waxaa sababi karaa waxyaabo badan, laakiin waxaan soo qaadan doonaa laba shay oo muhiim ah oo aan u arkay inay caadooyinka xunxun ay sababi karaan. Kow, dhaqan soo jireen ah. Qofka wuxuu arkaa ama uu ku soo barbaaraa qoyskiisa qof ka mid ah ama saaxiibadiisa oo sameynaya caado xun. Muddo markuu arko, wuxuu isdhahaa caadooyinkan waa caadooyin iska caadi ah oo aan wax dhibaato lahayn. Tusaale, saaxiibada dhammaan hadday balwad leeyihiin, adigana maalin uun waad bilaabi doontaa balwaddaas, sababtoo ah ayaga ayaa ku saameynaya. Saaxiibka xun wuxuu kuu jiidaa xumaantiisa. Midda labaad, dareenka raaxada iyo ku qanacsanaanta balwadda. Balwadda ha ahaato sigaarka, qaadka, dhafarka ama caado kale oo xun, waxay dhallinyarada maanta si gaar ah ugu abuurtaa dareen raaxo iyo ku qanacsanaan kumeel gaar ah. Waa dareen ay jecel yihiin, balse dhab ahaantii dhaawac u geysta caafimaadkooda, maskaxdooda iyo mustaqbalkooda. Qofka marka uu balwada la qabsado, waxaa ku adkaan doonta inuu iska daayo ama inuu iska jaro. Arrintaasina waxaa sabab u ah jirka oo la qabsada sunta balwadda, maskaxda oo u aragta inay tahay nasasho iyo xalka welwelka, saameynta bulshada iyo asxaabta, kuwaasoo kugu dhiirigelinaya inaad sii wado isticmaalka balwadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah inaad ogaato in raaxada iyo qanacsanaanta balwadda ay tahay been oo kumeel gaar ah, micnaha inay tahay wax khiyaali ah, sidoo kale ay ka dambeyso dhibaato nolol dhan burburin karta haddii aan laga takhalusin. Waxaa laga maarmaanaya in qofka uu isxakameeyo, sabro oo u samaysto beddel wanaagsan, sida cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, la dhaqanka dadka wanaagsan, wax akhriska iyo jimicsiga, si ugu takhaluso balwaddaas ama caadadaas xun. Sidee loogu hortegi karaa caadooyinka xunxun? Halkan waxaan kuugu sheegi doonaa tallaabooyin yaryar oo haddii aad raacdo, insha Allahu tacaala, aad ka takhalusi doonto caadada xun oo dhan. Kow, ogow caadada xun iyo sababteeda. Isweydii ama naftaada weydii: maxaa igu kalifaya inaan caadadan aan sameeyo, ama maxaa igu kalifaya inaan balwaddan isticmaalo? Markaad fahanto sababta aad caadada xun u samaynayso, waxaad heli doontaa xal waara. Labo, beddel caadadaas. Haddii aad rabto inaad joojiso caado xun oo aan waxtar ku lahayn, ku beddel caado wanaagsan oo waxtar ku leh, sababtoo ah booskay ka baxday caadada xun waxaa daruuri ah in lagu buuxiyo caado wanaagsan. Haddii kale, waxaa suurtagal ah inaad dib u soo laabato caadadii xumeyd. Saddex, isxakamay. Naftaada la hadal, waxaadna ku dhahdaa: ma waxaad rabtaa nolol wanaagsan oo sharaf leh, mise waxaad rabtaa nolol wadato raaxo been abuur ah oo khiyaali ah, berina aad ka shalayn doonto? Naftaada markaad weydiiso su'aashaas, waxay ku siin doontaa jawaabta ugu saxan uguna sahlan ee aad ku gaari karto horumar ballaaran. Imise qof ayaad aragtaa oo dhahaya: runtii balwaddan waa nacay ama caadadan waa nacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala higa madoobeeyo, ama intay sheekh wacan ku dhahayaan: sheekhow, ii duceey, waxaan rabaa inaan balwaddan aan ka takhaluso, laakiin ma aqaano sidaan ugu takhalusi lahaa, sheekhow, ii duceey. Runtii ducada waa muhiim, laakiin waxaa kalaa muhiim ah inaad go'aan aad qaadato, inaad adiga naftaadaad xakamayso si aad ugu takhalusi lahayd caadadaas. Afar, ka fogow sababaha kicin kara caadadaas xun. Haddii saaxiibadaada qaar ay kugu dhiirigeliyaan balwad, dhafar ama wakhti lumin, ka fogow ayagoo dhan. Waxaadna raadsataa saaxiibo wanaagsan oo caadooyin wanaagsan aad ka baran karto. Shan, qorshay maalintaada. Samayso qorshe aad subax waliba raacdo, sababtoo ah qorshaha wuxuu kaa ilaalinayaa inaad ku dhacdo caadooyinka xunxun ee aan waxba ku tarayn. Lix, is abaalmari markaad guul ka gaarto caado xun. Markaad muddo joojiso caado xun, naftaada ku abaalmari waxay jeceshahay. U soo iibi hadiyado ama ku martiqaad maqaayad aad u qurux badan. Toddobo, aamin inaad ka adkaan karto caadadaas xun.
Aamin inaad isbedeli karto oo aad ka adkaan karto caadada xun. Aamin inaad tahay qof awood badan oo ka guulaysan kara wax walbo adag. Kalsoonida naftaada waxay kugu saacidaysaa inaad si fudud aad ugu takhalusto caadooyinka xunxun. Insha Allahu tacaala, qaybtan waxaan kugu siin doonaa jadwal aad raaci karto 30 maalin ama hal bil. Jadwalkan haddii aad si saxaad u raacdo, waxaan ku kalsoonahay inaad ka takhalusi doonto caado walbo xun. Jadwalkan waxaad u raacaysaa maalin maalin. Micnaha waxaan soo qaadanaynaa maalinta koowaad ilaa iyo maalinta shanaad, maalinta shanaad ilaa iyo maalinta 10aad, maalinta 10aad ilaa iyo maalinta 15aad, ilaa laga gaarayo maalinka 30aad. Aan ku bilowno maalinta koowaad ilaa iyo maalinta shanaad. Waxaad samaynaysaa ogaasho iyo khirasho. Waxaad qortaa caadada xun ee aad rabto inaad joojiso. Sidoo kale waxaad qortaa sidee u saameyso caafimaadkaaga, wakhtigaaga iyo noloshaada guud. Sidoo kale qor sababtaad u rabto inaad u joojiso iyo waxaad ka faa'iidayso haddii aad joojiso. Waxaad ka fogaataa waxyaabaha kicin kara caadadaas, sida saaxiibo xun, xaafad aad hore u degnayd ama meel aad tegi jirtay. Sidoo kale wakhtiyada firaaqada ay wixii la midka ah. Micnaha wax walboo aad isdhahayso caadadaas xun way kugu kicin karaan, ka fogow. Maalin kasta 5 daqiiqo fadhiiso oo ka fikir sida noloshaada ay u ekaan lahayd haddii caadadaas aysan jiri lahayn ama aadan lahaan lahayn caadadaas xun. Shantan biri markaad qabato hawshan, waxaa kuu soo bixi doonaa natiijo fiican. Micnaha waxaad ka dhex arki doontaa natiijo aad u fiican. Waxaad dareemi doontaa waxa kugu qasbay caadadan xun iyo sida aad isaga ilaalin lahayd ama aad isaga fogeyn lahayd caadadan. Maalmaha lixaad ilaa iyo 10aad, beddel ficilka. Markaad rabto inaad samayso caado xun, ku beddel ficil ama caado wanaagsan. Tusaale, markaad rabto in caado aad samayso, waxaad ku beddeshaa akhriso buug, socod dheer gal, jimicsi sameey ama iska seexo. Sameey hal howl oo cusub maalin kasta oo aad naftaada ku dhisayso. Tusaale, xifdi Qur'aanka Kariimka, baro kelmado Ingilish ah ama luqad kale, baro xirfad wanaagsan ood ku shaqaysan karto, ama waxaad isdhahayso nafsadaada waxbay anfici karaan. Maalinka 11aad ilaa iyo maalinka 15aad, dhisidda kalsoonida iyo maskaxdaada. Shantaa maalin waxay kuu noqon doonaan inaad dhisto kalsoonida naftaada iyo maskaxdaada. Waxaad samaysaa ku dhawaaq subax kasta kelmado aad dhiirigelin ka qaadi karto, sida "Waxaan ahay qof ka gudbi karaa caadooyinka xunxun oo isxakamayn karaa. Waxaan ahay qof isku kalsoon. Waxaan ku dadaali doonaa in caadadan aan iska dhaafo," iyo kelmadaha la midka ah. Ku dadaal Alla ka cabsiga. Xilli walba naftaada ogeysii in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu jeedo. Haddii aad joogto meel cidla ah, haddii aad joogto meel mugdi ah, ha isdhihin qof ku arkaysaa ma jirto. Waxaad ogaataa Rabbiga subxaanahu wa tacaala uumay mugdiga inuu kuu jeedo. Ku dayo qof caado xun lahaa oo ka guulaystay, waxaadna raacdaa waddadii uu raacay guushiisa. Samey sida uu sameeya oo kale. Xadid isticmaalka social mediaha haddii aad ka dhex aragto caado xun ama haddii aad aragto inuu kugu hogaaminayo caado xun. Tallaabooyinkan haddaad raacdo, insha Allahu tacaala, waxaad dareemi doontaa isbeddel muuqda. Maalmaha 16aad ilaa iyo 20aad, joogtayn iyo la qabsasho. Maalin kasta qor waxaad ka faa'iiday joojinta caadada xun. La hadal qof aad ku kalsoon tahay oo kugu dhiirigelin karaa inaad joojiso caadadaas xun, ha ahaado saaxiib wanaagsan ama ehelkaaga. Ka fogow meelaha ama jawiga kugu soo celin karaa caadadaas xun. Micnaa isku day inaad ka fogaato booskaad ku samayn jirtay caadadaas xun si aad ugu fogaato caadadaas oo dhan. Markaad marayso maalinka 20aad, waxaa kuu soo dhowaan doontaa guushaada, sababtoo ah waxaad u dhowdahay 30kii maalin ee aan qabsanay. Maalmaha 21aad ilaa iyo 25aad, xoojinta dadaalkaaga. Ku celceli caado wanaagsan oo aad beddel ugu dhigto booska ay ka baxday caadada xun. Bilow inaad dadka kale tusaale wanaagsan aad u noqoto oo aad la wadaagto guushaada. Qor qorshaha noloshaada mustaqbalka si aad maskaxdaada ugu mashquuliso himilooyin waaweyn. Haddii aad tallaabooyinkan aad qaaddo, insha Allahu tacaala, waxaad ku sii dhowaan doontaa gaarista guushaada, waxaadna ka takhallusi doontaa caadada xun ee aad rabto inaad iska dhaafto. Maalmaha 26aad ilaa iyo 30aad waa maalmaha ugu dambeeya, dhammaystirka guushaada. Maalmahan waa maalmaha ugu muhiimsan ee noloshaada, sababtoo ah waxaad gaari doontaa guushaada ugu weyn ee nolosha. Waxaad samaysaa ku celceli adigoo kalsooni qaba: "Waxaan ka adkaaday caado xun. Waxaan sii wadi doonaa inaan kasii adkaado caado walba xun, insha Allahu tacaala." U dabaaldeg guushaada joojinta caadada xun.
Nafsadaada abaalmari, sababtoo ah mar walbo nafsadaada aad abaalmariso waa mar weliba aad iska dhaafto caadada xun. U diyaargaroow inaad noloshaada ka hormariso dhan weliba. Insha Allahu tacaala, halkan waxaa noogu dhammaaday 30-ka maalin. Haddii aad 30-ka maalin tallaabooyinkan aad si saxaad u qaaddo, waxaan hubaa inaad caado walbo xun aad ka guulaysan karto. Waxaan kuu sii raacin doonaa talooyin dheeraada. Isku day inaad dabaqdo talooyinkan. Ha isciqaabin haddii aad si lama filaana dib ugu laabato caado xun, ee isku day inaad mar labaad naftaada ka dhaadhiciso inaad ka fogaato caadadaas xun. Una sheeg naftaada ka fogaanshaha caadada xunxun inay iyada dan ugu jirto, inay iyada ku liibaanayso, inay iyada ku horumarayso. Naftaada ula hadal subax kasta si kalsooni iyo dhiiranaan leh, una sheeg inaysan jirin qof kaloo ku imaanaysa si ay kaaga saarto caadadan xun. Naftaada adiga ka mas'uula, adigana u qaban karaa wax weliba, adigaa dhibka ka bixin karaa adigoo tala saaranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka fogow caadooyinka xunxun, ku beddel caado wanaagsan si aad u horumarto. Insha Allahu tacaala, intii mowduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.